Ku imaan oo daraad imaada oo meesha ka qaday ma boodsan. Iyaga ma boodsan oo Xasan Sheekh qarash ugu baxay oo neef loo qalay ma boodsan. Ma boodi karaan.
Shirkaas inaanu berritoole qabsoomayn bay ila tahay, dibna uu dhacaayo.
Aad ugu xumahay gogoshaas, wax natiijo ah habeeraatoo ka soo baxaya ma laha, mana loo diyaarsano.
Gudbayaalka iyo magudbayaalkaba shirka imaada. Raggaan haddaan imaan doonan oo hadda magudbayaalka waxaan dhihi lahaa baaqu madaxweynaha ku baaqa la imaado insha Allah.
Iska cayaar ciyaar waa dheeldheel.
Maalinta berri ah oo ku beegan 15-ka bisha Juun waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan ayay madaxtooyadu ku martiqaaday dhammaan saamileyda siyaasadda dalka, sida madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray, guddoonnada baarlamaanka ah, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee hadda dalka ka jira, saamileyda siyaasadda inteeda kale. Sidoo kale waxaa gogashan lagu martiqaaday ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culimo owdiinka. Sida madaxtooyadu ay shaacisay, shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo. Inkastoo mucaarad ka dhaliishan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horey u sheegeen in madaxtooyadu ay si rasmi ah u caddeen qodobada looga hadli doono shirkan, sidoo kalena mucaaradku waxa ay tilmaameen inay aad u saluugsan yihiin shirkan ama gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan aragtidooda ka weydiinay marka la fiiriyo siday u arkaan gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beri ma qabsoomi doontaa mise sidii hore looga bartay waa ay baaqan doontaa oo dib u dhac ayaa ku imaan kara haddayse qabsoonto? Rajada shacabka waa sidee? Waa kuwan dadka Muqdisho oo aan la hadalnay, warkooduna waa cadyahay.
Gogoshaas uu madaxweynaha uu ku dhawaaqay wax natiijo ka soo baxaya habeeraatee ma laha. Marka horeba gogosha waxaa ku cadaadinayay golaha beesha caalamka. Madaxweynaha shalayna wuxuu dhahaya markuu mucaaradka ahaay waa xalka labaad oo la raadinaya waa beesha caalamka. Maantana waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu macnaha uu beesha caalamkii uu leeyahay albaabada laiskugu dhufanaa, nimanka mucaaradkana ay inta badan ba waddanka aysan joogin. Marka aad ugu xumahay gogoshaas, wax natiijo ah habeeraatoo ka soo baxaya ma laha, mana loo diyaarsano. Ujeeddadeedana waxay tahay madaxweynaha wax ahamiyad ah mise wax kalsooni ay ku qabaan mucaaradka habeeraatee iyo saamilada siyaasadda habeeraatee ma jirto.
Waayahay, aragtida ma qabteen ma shirkaas rajo ma ka qabtiin ma dad shacabka?
Ma shirkaas ma muuqdaan wax macnaha haddeertaan reereen iyo wax macnaha oo dadaalo muuqdo oo magaalada ka socdo habeeraatee male. Maanta bisha 14 waaye, maalinta berina 15 ay tahay. Wax hadda saas u weyn oo mucaaradkii jilba culusta ahaayo, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweyne hore jamhuuriyadda maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wax haddeertaan oo saansaan shirkaas habeeraatee ka socda ma laha. Marka madaxweynaha shirkaas oo iclaamiyey wax kalsooni ay mucaaradka ay ku qabaan habeeraatee ma jirto.
Rajo fiican ka qabnaa. Mucaaradkana waxaan sheegaa midi midi ku taag ma fiicna. Ninkaan madaxweyne waaye, mulki Allah bixiyo, waa madaxweynihii Soomaaliya guud oo qaranka Soomaaliya waaye. Ha la imaado shirkaas. Raggaan hadda dhahaya ma shirarkaas tegi mayna iyo qababac iyo Xasan ku baaqdhihi, kolley waa dan kale ay leeyihiin. Magaalada intay dhib uu ka dhacana ma jecelin, dadka ku noolaa nahay, shacabka magaalada Muqdisho degan ayaan nahay oo ku nool, dhibna ma rabno. Madaxweynaheennana waa soo dhawaynaynaa shirka uu ku magacaabay oo ku baaqay, aad iyo aad waan soo dhawaynaynaa.
Waayo, shir madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maamul goboleedyada qaar ay ka maqan yihiin, rajo noocee ka qabtaan?
Wallaahi ninka imaada ha imaada, laakiin annaga waxaan jecelnahay intay kuwada imaadaan kolley insha Allah haddii Ilaahay ma u dhihi.
Anu waxaan aaminsanahay saacado kooban ba inaga xiga, laakiin haddii Axmed Madoobe iyo Deni mucaaradkuna isku waafaqaan, shirkaasi berri waa qabsoomaya. Haddii kalena sida xaqiiqda ila tahay, waxaa biyahan hortooda arkay huubadoodana maxaad u malayn ama dabadoodaba maxaad u malayn. Marka waxaan aaminsanahay shirkaas inaanu berritoole qabsoomayn bay ila tahay, dibna uu dhacaayo. Cillad farsamaana ku imaanaysa oo waxay ugu imaanaysaa mucaaradkii oo dhan ka soo qayb galayn. Madaxweynuhu dee shirkaa uu ku baaqay waxa ka soo qayb galaya uun isaga iyo agaasimaha guud madaxtooyada iyo ciidamada protocolka, intaasubaa ka soo qayb galaysa shirka.
Waayahay, rajo noocee ka qabtaan shirka lacalaba hadduu furo?
Wallaahi shirku hadduu furmo oo beri dhaco oo mucaaradku cagajiid ku yimaadaan oo shirku furmo, anigu waxa weeyaan madaxweynaha waxaa la odhan doonaa, madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa doorasho nuuceeyaanu qabanaa, dastuur nuuceeya, ma dastuurkan aynu bedelnay baynu iska sugnaayo inta la ansixinayo oo dastuur sax noqda mise keeni hore? Sida muuqatana dee dastuurka ilaa la wada dhammeeyo oo la wada ansixiyo unbuu dastuur yahay, kii horaa soconaya. Marka aan waxaa aaminsanahay beritoole haddii yimaadaan in uunba rajo Iyo ididiilo ummadda Soomaaliyeed ay u noqonaysaa.
Xasan Sheikh iyo qoladii hore oo bannaanka joogtay.
Waxaan socdo maxaa ku tilmaami kartaa markaadi?
Wallahi waa iska un iska bahalkii wey, waa xirfad yari siyaasadeed ama aqoontii siyaasadda nagu soo gaabatay. Dhinacan mushkilad ma kama jidho oo doorasho qof iyo cod haddii loo socdo oo horta barnaamijka waa barnaamij ballaaran, xoogaa isku dhexyaaca waxaa keenay barnaamijka aad u ballaaran. Marka xoogaa wuxuu u baahan yahay analysis fara badan ama falanqayn fara badan.
Canaantiyaa u jeedinaysa dowladda iska leh mise mucaaradka dhaliisha dowladda leh?
Horta mid waa midda barnaamijka saadaasha. Saadaashu waxa weeye waa sidii xilligii Farmaajo ku dhammaanaysaa.
Ma lagu casuumino madaxweyne, dad ma casuumino, dadkaasaa imaanaya. Maxaa kuwa waa kuwii imaan oo daraad imaada oo meesha ka qaday ma boodsan, iyaga ma boodsan oo Xasan Sheekh qarash ugu baxay oo neef loo qalay ma boodsan, ma boodi karaan. Mucaarad maya, mucaarad dhib ma leh, waa loo wacay mogtahay adin. Hadduu imaado ha imaado, hadduu imaado alxamdulillah, hadduu imaado rabbil caalamiin. Waa kuwaas ma imaanayana la dhahay imaanaya. Shirka kolley waa la wacay ninkii maqan Siciis Dubi oo dhalaa maqli jira ani.
Anas Soomane, Shabeelle TV, bartamaha caasimadda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.